Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey aasaaska 10 guuradii ka soo wareegatay hay-adda Shaqadoon, oo ay garab socoto xuska maalinta hal abuurka ganacsiga adduunka ee loo yaqaano Global Entrepreneurship, oo ah toddobaadka xuska ganacsiga hal abuurka adduunka, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xarunta Shaqadoon ee magaalada Hargeysa. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, ardayda wax ka baratay hay-adda Shaqadoon ee xirfadaha wax ku oolka ah haata bulshada kaga dhex shaqaysata ee Shaqadoon ay tababartay, hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ay shaqo wadaagta yihiin hay-adda Shaqadoon, iyo marti sharaf lagu soo casuumay 10 sano guurada xuskii maalinta aasaaska hay-adda Shaqadoon ka soo wareegatay. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Shaqadoon Mustafa Cismaan iyo madaxa mashaariicda hay-adda Shaqadoon Cabdiqani Diiriye, waxayna soo bandhigeen miisaanka maanta ay u leedahay 10 sano guurada ay xusayaan hay-adda Shaqadoon.
Maanta waxa weeyaan 10 jirkii Shaqadoon Organization. Runtii waxaanu ku beegmatay Global Entrepreneurship Week oo sanad kastaba aanu celebrate garayno.
Waa sanad guuradii 10aad ee Shaqadoon. Waxay ka timi muddo iminka 10-ka sano ah urur yar oo mashruuc ay fuliso hay-adda Education Development Center. Mashruucaas oo ahaa mashruuc dhalinyarada lagu shaqogeeyo, tababar la siiyo, la shaqogeeyo, hay-adina maamusho, USAID kuna intaasuu ku bilaabay. Mashruucii markuu dhammaaday waa la isweydiiyey, weli mashruuc wax badan wanaagsan buu qabanayaaye, horay ma loo wadi karaa initiativekii ama halabuurkii ma la sii wadi karaa? Taasaan isweydiiyey. Tiimkii shaqaalaha ahaa qayb ka mid a isweydiiyey. Waxay fududaysay in markaa institution ahaan looga fikiro oo institution ahaan loo diiwaan geliyo. Laakiin markaad meel fadhiisatid oo tirahdid urur baan diiwaan gelinaya, way fudud tahay oo adigu bannaan tahay. Laakiin markaa waxaa la isku dayey hay-addii USAID ee maalgelinaysa in aanu dib u eegno oo la yidhaahdo waxaan doonaynaa technologiyadii inaad nagu wareejisaan, supportna siisaan, magacii mashruucu isticmaalaya naloo ogolaado. Waxaasoo dhan, wixii oo dhan waxay u baahan tahay dadaal. Muddo 6 bilood ka badan ayay noqotay in shuruudihii ay ku xidhan USAID in lasoo buuxiyo, la buuxiyo, si ururkaasi uu magacaa Shaqadoon u hantiyo, xafiisna uu furan karo. Dad badan baa isweydiiya, Shaqadoon ma NGO ba ma business ba ma social enterprise ba? Marka waxyaaba waxay keentay inaanu ka baydhno dhinacii ay u socdeen NGO-yadu ee ahaa in laga shaqeeyo humanitarian, laakiin loo wareego in development, weliba waxyaaba halabuur leh in aan ka shaqeyno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa markaanu pillarskan qaadanay waxay ahayd technology for development, in technologiyada loo isticmaalo horumarka kow, iyo in laga shaqeeyo in businessyada la kobciyo oo dhallinyaradii lagu abuuro entrepreneurship mindset, maskax hal abuur, si ay ganacsi u abuuran karaan, ganacsi u samaysan karaan. Muddadaa 10-ka sane ee Shaqadoon soo jirtay, partner badan bay la xidhiidhay ay heshay. Waxaan partner garaynay almost 59 partner oo isugu jira hay-ado, kambaniye ganacsi maaliyadeed ama sida bangiyada, shirkado telecom, jaamacado iyo maxaa la institution government. Waxyaabaha in muddada 10-ka sano noo qabso waxaa ka mid a inaanu soo kordhino waxyaabo cusub oo bulshada wax u taraya. Waxaan furnay laba iskuul oo lagu barto digital designka, waa iskuulka Hargabi. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhallinyaradii ka baxday oo qaar ka mid iminka ay yihiin isticmaalayaan ama qolyaha sawirada inaga qaday ama inaga duubay ay ku jiraan, ama dhalinyaro badan oo horumar ka sameeyey xagga nolosha ama ganacsiga ay ka mid ahaayeen. Iyo iskuulka kale oo la yidhaahdo isna Garabit oo ka furnay Garoowe. Iminka waxaan wadnaa kii saddexaad oo aan doonayna ka furno Muqdisho.
Sidaas oo kale waxaa hadalla ay ku bogaadinayaan hay-adda Shaqadoon ka jeediyey munaasabadda xuska 10 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska hay-adda Shaqadoon madax ka socotay shirkadaha iyo hay-adaha xidhiidhka wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adda Shaqadoon, oo iyagu si weyn u bogaadiyey 10-kaa sano wixii laga dhaxlay hay-adda Shaqadoon.
Waxaan u hambalyeynayaa Shaqadoon 10 guurada ka soo wareegtay aasaaskeedii. Dadaal badan, juhdi badan, horumar joogto ah bay halkan maanta kusoo gaadheen. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa Somtel.
Iyo Dahabshiil Group ahaan wada shaqayn xooggan ayaa naga dhexaysa ilaa iyo bilowga ilaa hadda. Mar kastana waanu jeclay inaan garab gallo dadka u taagan horumarka dalka iyo dadka.
Shirkad ahaan Telesom waxaanu sameynaa barnaamijyo ecosystem ah ama businessyadu ay uga faa'iidaysan karaan businessyadooda inay kusii horumariyaan. Shaqadoonna waxay ka mid ahayd kuwii ugu horreeyey ee fursadaha ka faa'iideeyey. Dhalinyaradii faraha badnaa ee runtii halkan iyaguna maanta kusoo bandhigayey, sidaa Shaqadoon aan u wada shaqeynay oo kale diyaar baan u nahay, waan u wada shaqayn karnaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii Shaqadoon inay 10 sano oo guul ah aanu soo wada shaqaynay. Tobanaan sano oo dambena, insha Allahu tacaala, waxaan u rajeynayaa inay halkaa kasii wadi doonaan.
Runtii roolka ay buuxisay Shaqadoon for the last 10 years waa runtii wuxuu ahaa howl muhiima oo runtii in la buuxiyo ahayd. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo ugu congratulate gareynayaa tiimka Shaqadoon uu hogaaminayay Mustafa.
Intii munaasabadaasi lagu guda jiray xuska 10 sano guurada ayaa halkaasi waxaa tartana uu ku dhex maray hal abuurnimo ah ardayda iyagu Shaqadoon wax ka baratay, iyagoo saddexdii ugu sarreeyeyna lacago lagu abaalmariyey ay ku sameeyaan ganacsiyo hal abuura oo noloshooda ay ku horumariyaan. Taasina waxay noqonaysaa tusaale fiican oo hay'adda Shaqadoon ay ku dabaaldegtay 10 sano guuradeeda. Sidaasi oo kale agaasimayaasha ka socday dowladda ee iyagu kala matalayay wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa iyaguna bogaadiyey waxqabadka hay'adda Shaqadoon dhalinyarada reer Somaliland ay ku garab istaagtay muddadaasi 10-ka sana.
Shaqadoon horta ugu horeyn waxaan leeyahay congratulations, congratulations baan leeyahay ama alf mabruuk. 10 sanay jirsatay iminka. 10-kaa sano wax badan bay soo qabatay. Anigu haddaan ka hadlo doorkay wasaaradda la lahayd, door muhiima, weliba qeybta barnaamijka la aado Xogsiya. Xogsiya barnaamij aada muhiim u ahaa buu ahaa, waana idinkula talinaya dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan inay barnaamijka Xogsiye ay ku saadhiirato.
Koley anaku wasaarad ahaan, wasaaradda maalgashiga, aad baanu ugu howlanahay. Wasaaradda maalgashigu waa huug weeyaan. Waxaan aada ugu howlanahay, tusaale ahaan oo kale, in aan la helo oo weliba imika dhammaad ah sharciyadii dhiiri gelinayay maalgashadayaasha, anagoo priority-ga la siinayo, dowladdu ay siinayso domestic investorska, dadka maalgashadayaasha ee muwaadiniinta ee dalka u dhashay, in lagu dhiirigeliyo in ay dalka maalgashadaan.
Run ahaantii waxaa farxad ah in dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ay fahmeen in xafiisyadii kuraasta lagaga shaqaynaya aanay dadka ku wada fillayn, oo ay la yimaadeen in ay fursado ganacsi ay abuuraan. Waxaa kaloo iyaduna waxaad loo bogaadiye ah ganacsiga. Dadka berigii hore qofka ganacsi haystaa wuxuu aada u qaran jiray inuu sirta iyo faa'iidada iyo waxa ku kallifay iyo waxa uu ka faa'iidayo iyo fursadaha uu haysto inuu cid la wadaago aada iyo aad baa looga ilaalin jiray. Waa ta keentay ganacsado kastaa inay u shaqeeyaan cid ehelkiisa ah, isagoo isleh sirtaa kambanigu yaanay ka bixin. Laakiin halkan waxaa ka muuqatay inay dhammaantood soo wada bandhigayeen fursadaha ku kallifay, sida ay u abuureen, sida ay waxay ka faa'iidayaan, xitaa percentageka ay ka faa'iidayaan inay soo bandhigayeen. Taasina waxay keenaysaa in ay dhallinyaro badan oo kale ay kusii dhiirato